Geesinimada waxa waa anigoo ilmo ah habankii soo koyeen laba qoy oo baasuuka ama bayoon baa halkaas ii yaalo oo waxaa haystay ee magaalo dhan, xaafad dhan. Aniga waa DH, waa la cabsan jiray. Aan geesinimada halkaas baan kasoo qaaday, walaal. Somaliland waxay ahaayeen dad dagaal ku joogo oo good Cabdi jooga oo dagaal ku jooga bay ahaayeen, ma fahantay?
Intee? Intee joogeen?
Goocadda.
Intee la dhahaa haddana Goocad? War niyo Goocadaan niyo aad cilmi wax hartay ma sheegay
Jooga.
Asoo yariisay soo korsadeen. Geesinimada meeshuu ka keenay, geesinimada meeshuu ka keenay Cilmi geesi maxaa kaa dhigay Cilmi meeshaasuu ka keenay geesinimada.
Aniga geesinimada waxa waa anigoo ilmo ah habankii soo koyeen.
Qoryaa lagu dhiibi miyaa marka? Qoryaa lagu dhiibi? Qoryaa adoo yar lagu dhiibi miyaa? Haye.
Xaafadda layga tegi jiray, waxaa la dhihi jiray kaasoo hor yimaada kubaasi baa i dhihi jireen habankii.
Kubaasi nafta dhaafi.
Albaabka dhinaca soo jiiga dhiigooda xalaal buu ku yahay ulukaa dhinacan jooga. Marka aniga sid laba qoy oo baasuuka ama bayoon baa halkaas ii yaalo oo waxaa haystay ee magaalo dhan, xaafad dhan. Aniga waa DH, waa la cabsan jiray. Aan geesinimada halkaas baan kasoo qaaday, walaal.
Xaafad dhana adiga waardiye jirta oo laba baasuuka kugu rakimaa jira.
Waa DH. Markaan wiilasha habankida markaan baxaan ama meelaha aan waxay ii dhiibayaan baasuukaha iyo waxay ii dhiibayaan qoyo dabalaab ay ii dhiibayaan, dabalaab dabalaab. La dhiiba bogaasaa lay dhahayaa Bostonka waan kuu foynaa dhahaya, ma fahamta?
Bostonna intee la haddana?
Boston markaan po po.
Boston baabuur miyaa ade see waaya? Boston baabuur miyaa ade see wax wada ade?
Aadanoo se waxa Bostonkan ku dhaha dabalaabka markay qab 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 inay ii siiyaan.
Qab haa oo qab qab kuu siiyaan.
Bostonka waan kuu foynay marka wax aragtid fayta inta qaba saanay ku dhahan ku shaqshaqay dhihi jireen, ma fahamta?
Shaq shaq macnaha Bostonka.
Bay dhihi jireen. Markaasaan dhaha maxay tahay?
Ar Boston intee laga wadaa? Boston intee laga wadaa? Isoo qorab. Cilmi waa iwaalowsaa, cilmi caadi ah iwaalowsaa. Oh my God, Cilmi waa iwaalowsaa. Boston weligay maqlin. Qorima Boston qabo.
Bostonka qoygoo ku yaala, Bostonka qoygoo ku yaala, aadanow.
Inta u yaala afka meesha dhuunta xabad ka soo baxaysaa?
Maya, wuxuu ugu yaalaa qoyga gadaal mees qoyga markaan aan waxagga markaan saan loo geliya xambadaha geedka ku jiro.
Xabadaha geed ku joog.
Ha. Markaasaa bustonka qac iyo qac la siinaa muga.
Bustonka qac qac la siinaa.
Fooyayeen wiilasha habaygeli markay baxaan aniga saan loo fooyaa markasaa bustonka bay ii fooyayeen. Waxay dhahayeen shimbay hantaaba yaaluhu hantaa kaa soo baxda ku garaac bay dhihi jireen. Aniga marka halka baan fadhiyo ee geesinimada halkaas baan ka keeno hoyta, ma garato walaalow.
Adi kaa kuma leeb waxaa loo cilmi kaa kuma leeb lagu dhaliyaa la dhahoyaa be. Kenyaati sankiis wuxuu u egyahay kaakuma ku dhashaa la dhahoyaa. Dadka saasay soo qoruhaya, maxaa kaa qaana?
Way aniga sankeeda Ilaahay sii, alxamdulillah, waanu ku mahadayaa. Sanka weynaantana waxa waaye waa lagu mahadayaa Ilaahay unkiisa waa un aan oo qurux badan qofku.
Maya, waa gabaraa soo qoruhays, gabaraa soo qoruhays, gabar si fiican kuu taqaana.
Qofkiisan weyn kaa ma joogo Kenya laguma dhalin.
Kula kaakuma cunugii ku dhasha saasoo noqonaa kulaha.
Adduunka dhan baa Waxaas waxba kama jiraan.
Bustonka waxaa laga wadaa miyaa qorayga meesha geeska dharrag la siinayo?
Haa.
Oo dharrag dhag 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 la siinayo.
Haa, halkaas baa bustonka laga wadaa.
Way kuu furayaan, way kuu dhiibayaan macnaha. Haye.
Aadna waxaa itii Qaatumo baa noqdaa tii soo maaha calan Qaatumo baa soo saaratay.
Ha ha ha.
Okay, aadna hal mid baan ku sheegayaa walaalkeediyow.
Haye.
Dadkan isdagaala waa dad walaalo ah. Somaliland iyo Qaatumo way wada dhishteen, laakiin ummad baan ku dhex jirto oo labada meel dabka ka shidaayo, ummad baa ku dhex jirto. Aadano Ilaahay usigaa weyn, usigaa waaxid ah. Labada qof ee laba qofkii gardaran Ilaahay waa u jeedaa. Oo Ilaahay qafooyaxiin waa usagaa ummadiisa ay arligiisa iyo dhulkiisa iyo ummadiisa Ilaahay usagaa koy ugu jeeda. Labada qof qofkii gardarana guulaysan maayo hadduu wax walba soo qaata, Ilaahay guul sii maayo, ma fahamta? Qofka hadduu gardaran yahay oo gardaro oo wata Guul heli maayo.
Waa weydiiya Cumar. Haye, ku soco.
Marka waxaan leenahay dadkan waa dad Soomaaliyeed. Waxaan kala jeenaynaa inuu dhexdooda Ilaahay biyo qabow ku shubo unuka u kala danaanina oo ummadda isku dayn. Markaan dadka social media ku jiro waan ka xumahay wiil heer Somaliland.
Haye, kulligii su'aalihiin waa u sheegaa.
Okay, wiil heer Somaliland ah oo waxaa ay kabaha gacanta ku qaatay nafta haddaan iga yimaado, iga yihiin.
Kee waa kaas? Kan miya?
Aniga kabaheeda gacanta waa ku qaadanaa, waa ordaya. Naftaan orod bay kugu bixisaa.
Adi Habar Gidir maku soo tababaranay? Adi Habar Gidir tababar fiican maku siin. Aadan camal aan rabaa aniga. Feere ani day ani waxa waay feere, ma cabsado nin reer Shabeel ahay. Markay dadka badan yihiin dhulka jilibku xabadka dhulka dhiganaa, waa jilib jabsanaa, saas baa ugu shaqshaqaa, saas dhag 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 dhag. Cilmi see waa adi akh?
Waxaas ma jirto, ma jirto. Naftan orod bay kugu bixisaa. Wiilkaasna wax qalad ma samaynin. Hadduu kabihiisa gacmaha ku qaatay ee dadka ka soo koobiyey.
Waa ku balooga xidig haddaa mar dambe comment xun soo qortid, sax.
Ee dadka ka soo koobiyeeyey wiilkaas kabihiisa gacanta ku qaatay ee dadka ka soo koobiyeeyey waa dad dulmis u socdo oo labada qof walaalaha ah, labada qabiil isdagaalayo oo qoyta iskugu sii gelinaya. Ani waxaan
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa qaaraanka Jarnaal Sheegow meeqaa dhiibta adi?
Ani su'aalaas inaa iga dhex weydiiso meeqaa dhiibtay iyo ma ahan su'aalaas inaad TikTok iga dhex weydiisid.
May, dad oo waxaa soo qoro jiray weynaa soo qorohaya mas-uuliyiin.
Jareeweyne ee jareeweyno ee haddaan ee ininka Jeneraal Sheego ilaa hadda gudahoo ku joogaa ilaa haddana wax ma sameynoosin. Aniga dadkan waa u sheegay, dadka dowladda ku jooga way qoyaha inay kala baxsadaan waa u sheegay. Jareeweynaha dowladda u shaqaynaya ee kuwa loo diyaar ee inay la shaqeeyaan oo dhinaca Al-Shabaab loo shaqeeyo oo alka bixiya oo kan yeela la dhahay, waan qoyaha inay la baxsatiin, qoyaha inay la baxsatiina, ma garatee?
Okay, adiga cilmi ahaan meeqa qorayaa gaday? Meeqa qorayaa gaday? Meeqa qorayaa gaday adiga cilmi ahaan?
Aniga?
Ha.
Aniga horta walaal Aadanow, aniga qaas ahaan cilmi ah waxa aan qof Ilaahay iimaankiisa Ilaahay sii baa ah aniga qof waxaan sameeyey iyo waxaan gaday iyo waxaan sameeyey ee aniga halkan kama sheegay, Aadanow. Haddaan wax dhiibana maba dhiibanba, wili bay ii tahay. Haddaan wax sameynin wax inaan sameey wili bay ii tahay, laas ana halkaan.
Okay, waa soo noqonaynaa marka. Na soo celi, na soo celi, haye, na soo celi. Waxaa ku weydiinaa dagaal, laba dagaalaa bishaan Soomaaliya ka dhacday. Ani aad waxbaa is wareysanaynaaya, su'aal iyo jawaab waaye. Bisha dar soo dhaafa laba dagaalaa dhacday. Waa xasuustaa, no?
Walaal uwaxa
Uwax anaa ku siinaya, wax maaha uwax ay ka badan anaa kuu soo diraa marka leefka baxee.
Dad walaaley baa wax isoo diyaa, waa aniga u mahad celiye.
Anaa diyaarad kuu soo diraa markaa ka bax. Cumar wax u dirb saaxo ba xag tag.
Cumar ma aha, Cumar ma aha, adiga wad walaal.
Maya, Cumar hadda wax kuu soo diraa, wiil reer Shabeelle wax kuu soo diraa, wax u dirbo. Hal uwax gaduud maxaa waaye? Hal sinti waaye, xataa ma goynaayo, wax ma goynaayo.
Wax lay soo diray ka bax, ma faham.
Cumar abtiyow igu qaado, xagga tag, wax u dir saaxo. Waxaa ku sheega cilmi. Laba dagaala xagga ka dhacday. Okay, mid wuxuu ahay Jenaraal Sheego iyo dowladda federaalka. Jenaraal Sheego ilaa goortuu dagaalamaya mataqaanaa?
Ilaa goortay dagaalamaya magsay, aniga darad baan arkay.
Wuxuu dagaalamaya 20 saacadood uu dagaalamaya. Hal nin oo jareer weyne iyo waxa waa shan staff oo watay. Dowladda federaalka waxay kusoo qabatay 20 saacadood ay ku qaadatay.
Ee geesi geesi dhala buu ahaaye ee maadaama
Sukee aday, hal nin waaye sax oo shan nin la wato. Okay, aa kaloo watay bas. Waxbaan kuu sheegaa marka adiga. Somaliland iyo reer Qaatuman dagaalay galeen. 40 daqiiqa ah kaarayaal looga qaatay iyo suugag. Sugi, aad waxbaa ku weydiinaa, ma dhamaysa hadalkee?
Hay, soco, ku soco.
Okay, yaa awood badan marka Somaliland iyo Jenaraal Sheego? Yaa awood lahay marka 20 saac u dagaalamaya ninkan, kuwaasna 40 daqiiqo?
Okay, waxaa tihi Soomaaliya 40 daqiiqa baa loogu qabtay tii kaay iyo waxaa.
Kaayo iyo kaayo seven.
Okay, adiga
Kaayo, kaayo, sugay, kaayo. Sugay adig, kaayo BM iyo waxaa laga qaatay iyo hub badanaa laga qaatay, mafaat Sheegona wuxuu wata aakayaal loo wata bes. Nin jareer weyn oo ahay, dowlad ma ahayn, shakhsi oo hal xabo ahay, 20 saac oo dagaalamayay. Kee awood badan marka? Kee awood lahay marka? Yaa awood badan iyo qaranka Somaliland yaa awood badnaa?
Sheego waa nin magaalada ku jooga, waa nin magaalada degan, waa nin saa camal guy u degan ee dowladda iyo askarta soo weeratay ee iska celiyeen ee si geesinimo iyo iskiiga celiyay ahaayeen. Laba oo meel oo kuma joogan ee reer Somaliland waxay ahaayeen dad dagaal ku joogo oo good cadda jooga oo dagaal ku jooga bay ahaayeen, ma fahantay?
Intee? Intee joogeen?
Goocadda.
Intee la hadan goocad? Warniyo goocadaan niyo aad cilmi wax hartay ma sheegay adi.
Jooga reer Somaliland Goocadda bay joogeen, laakiin
Abtiyo, goocadda dan intee la hadan shabiyaalo?
Okay, just
Akhyaare, soo qora, soo qora, goocad intee waay?
Arinte.
Haye, ku soco.
Marka ma dhihi karna adiga inaa heer Somaliland 40 daqiiq looga qaato kaale iyo waxa adiga shahiid ma ahayd, ma dhex joogto markay labada qof oo isdagaalayeen ee heer Khaatumo
Sukee adi, sheego, feere.
Ma dhex taagneed?
Okay.
Aadano, ma ay
Cilmi, adi si adi cilmi, feere, feere, waxaa kuu sheegaa waxaan feerday wixii maanta la sameeyay adduunka sikina lagu ogaadaa, mogta horta.
Okay, adiga second waa lagu ogaa karaa labadan qof.
Okay, adiga feere, adiga day runta sheeg, cabsidii iska dhaaf, feere, cabsidii iska dhaaf, adi cabsidii iska dhaaf, adi an runtaa sheegaa.
Dhegeysta, Aadan.
Anaa sheegay, ada amos, anaa sheegay, adi waa cabsanaysaa, anaa sheegay. Marka adi waa cabsanaysaa, anaa sheegay.
Sug, Aadanow, good cad.
Ee adiga runtaa ka leexanaysaa, ninkii in adeerka oo 20 saac dagaalamayay oo geesiga ahay oo generaalka ahay aa xaqiraysaa.
Ma aha, Aadanow, dhegeysa, good cadda inta.
Adiga waa in lagaa saaraa, jareer weyn dhan lagaa saara, waa wallahi way ku daawanoo hayaan ay ka dhan. See wax u daa?
Aniga ninkaas woo dagaaltamaa ku dhahay, adiga maxay waxay tahay, aniga ninkaasita woo dagaaltama, dowladdan woo iska celi.
Hay, meeqa saac oo dagaalamaya? 20 saac oo dagaalamaya.
Meesa dagaal kuma joogin ee dowlad bay isdagaalayeen, laakiin heer Somaliland dagaal bay ku joogeen iyo heer Khaatumo way isdagaalayeen. Waxay ahaayeen laba qabiil oo isdagaala oo isku soo horjeedo, xabadda iskurida oo isdagaala bay ahaayeen, laakiin adiga wixii isku dagaaleen iyo meesa la isku dagaalay iyo se heer Somaliland loogu jibi, xaqiiqada runta adan ma ogaa kartid xaqiiqada.
Hay, sheego marideen xabad xabad marideen Adi cilmi oo beenaa wadaa, beenaa wadaa, waa ogahay, waa ogahay, waa ognahay. Nio idhegeyso, nio cilmi, hal mar idhegeyso, hal mar, listen to me please.
Laga hadli kaya.
May, hal mar idhegeyso, fiiri, meeshaan 15 sane dadkan deganaayeen. 8 bilo ugu dambeysay oo ugu dambeysay Khaatumo waa isdagaalsanaayeen. Waxay dhaheen meesheena nooga baxa, xoogaa lagu haystay dadkaan, ma fahamta, Khaatumo State. Okay, way diidinaayeen, 40 daqiiqa loogu saaray meeshii aa hubka loogu tirsaday, waa arkays wax hub la qabanaya. Sheegoona 20 saacadood maalin iyo wuxuu habeen iyo wuxuu dagaalamayay iyo subaxuu dagaalamayay, 20 saacadood aa lagu soo qabtay shan aa kahay hubka oo Somaliland ay haysato, Soomaali dhan oo qabsan lahay, sax?
Aadnoo dhegayso, aadno, horta waxa waa qofka inuu ka fikiyey maxaa la
Niyo adi hal ilaa leeda halkan walaalkaa ku fiirinay, maxaa waa adi?
Sheego, dad moo la dagaaltama? Sheego wuxuu ahay nin guryihiisa joogo, dowlad baa soo wayata, woo iska celi.
Okay, dowlad dad maa, dowlad dad maa ay kuwaan waxay soo weerartay dowlad, kuwaana waxaa soo weerartay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda Somaliland.
Askarteeda isdagaal woona iska celi, Sheego, oo laba.
Okay, fiiri marka, fiiri marka, waxaa kuu sheega.
Somaliland dagaal bay ku jooyeen oo intaas bilood bay dagaalayeen.
Okay. Idhegeyso hal mar, listen to me please.
Ku jooyeen, ma fahamtid?
Ana walaalkaa kaa yaraa ahay, idhegeyso horta hal mar.
Ee hadalka baa igu qabanaysa, afka baa qabanaysa.
Ma kuu qaban Adi runtaa diidoosahay, fiirday, 32 sano Somaliland waxay dhisan tahay, 32 sano ay dhisan tahay, 32 sano, beenti miya?
32 sano ay dhisan tahay, haa, un weeye.
Sheegoona wuxuu dhisan yahay 5 sano, Xasan Sheikhaa magacaabay tookada hore, aslan 5 sano oo jiraa.
Ee labde
Shaksi waay, dowlad ma aha, shaksi waay.
Dhegeyso, hal mid baa
Generaal waay. Hay.
Hal mid waxaan ku sheegayaa, aniga heer Somaliland horta waa dad geb, waa dad walaalaheedna.
Waa ka qaaday Big Show, Big Show. Waxaa Somaliland waxay ku qaadatay Khaatumo dagaalkii 40 daqiiqa lagu soo afjar, kaaryaala loogu tirsaday. Jeneraal Sheego 20 saacadood oo aakiyaal ku dagaalamayay, hal haween iyo subaxuu dagaalamayay. Marka Jeneraal Sheego waa adag, Somaliland iyo Jeneraal Sheego.
Dhegeyso, Aadano, waxa waa adiga wax baan kaa qaldan.
Haye.
Waxa kaa qaldan waxay tahay, Aadano, maxa waxaan danaa Sheego wuxuu ahay nin oo dowladda is haystee ma ahayna, nin meel oo diyaar ahay oo dagaal ku jooga ma ahayna. Dowlad baa soo wayat, wuu iska celi, si gabanimo boo siiga.
Okay, wuu iska celiyay ee asaa wax iska celi, kuwaan wax ma iska celinaya, kuwaan waa la burbursada, hubka laga qaatay.
Okay, waxaa tiihay Somaliland waa la bursadaa, tii hubkaa laga qaatay, laakiin ma ogaa kartid waxa mees ka dhaca, cid ogaa karta ma laha waxa mees ka dhaco. Intaasoo bilood bay heer Somaliland ee good weyna ku jireen, good weyna, good weyna, good adweyna, intaasoo sanan baa heer Somaliland ku jireen oo waa laisdagaala, laakiin waxa meesa ka dhacay xaqiiqada ma ogaa karno. Dadka meesa waxa ogaa karaa si hore Somaliland looga yahay, waxaa ogaa kara Khaatumo baa ogaa karta ama uukii askartii Somaliland soo qabtay, dadkaas baa xaqiiqada ogaa kara. Hal midna heer Somaliland way ku qaldoomeen, waxay ku qaldoomeen heer Somaliland, qaladka wuxuu ugu yimaaday masaajid bay masfac ku dhufteen guryihii
Haye. Beetullaahi.
Guryihii Ilaahay bay masfac ku dhufteen. Aniga dhibaatada halkaas way ugu timaadeen, laakiin waxaan aniga baryayaa Ilaahay inay cafis weydiisaan maadaama masaajid la burbuye. Masaajid waa baytullaahi, waan guryaha Ilaahay, halkaasna way ku qaldoomeen, qalad bay ka ahayd, qalad bay ku ahayd inay masaajid ku dhuftaan.
Cilmi, adi waxaa lasoo qoroohaya mataqaana hadda
Ilaahay, halkaas qalad bay ku dhifteen, wixiina way dhaceen.
Okay, hadda waxaa soo qoruwa Cilmi Hargeysa inuu tago rabaa, sambaatiyo diyaarsan yaa luyaa.
Sabaata ma diyaarsana. Ana xaqiiqadan ka hadlaa, ummad inaa isku dayo dooni maayo, ummad ilaa isku dayo dooni maayo. Dadna way isdagaalaan, wayna la kala adkaadaa, waa la isdagaalaa, waana la kala adkaadaa. Ee dowladyaal badan baa isdagaalaan, waa la kala adkaaday. Labada meelba waan jeclahay, Khaatumana waan jeclahay, Somaliland waan jeclahay. Wixii dhacay way dhaceenay.
Yaa gardaran marka? Yaa gardaran labadooda? Yaa gardaran?
Yaa gardaran ah?
Ah.
Labadooda yaa gardaran baa tii, soo ma aha?
Ha.
Hee, Somaliland ee Khaatumo yaa gardaran bay tii.
Ha, batiri, ha.
Okay. Labada yaa gardaran buu i dhahay Aadan, labada qabiil.
Ha.
Labada qabiil yaa gardaran buu i dhahay Aadan. Waa su'aal aad u culus weeye, Aadan. Ya.
Hay. Cilmi ku soo celi.
Labada qabiil yaan gardaran horta. Horta dhul baa la isku haystaa.
Maya, adigaa gardaran, Cilmiyo, nin aqli lahaa tahay oo intaas social media dhex joogay, dhegdhegeysanayay, wax og, ma fahantay? Intaa ogahay ka badan inaa ogtaha laga yaabaa. Because ani naagtii hore saa u furi, ma aragti, waa iska wareersanaa, ma fahantay? Wax ma kala ogey, adaa iga ogaal badan. Marka yaa gardaran labadooda, maadaama adiga si fiican wax u ogtahay?
Wallahi aniga waxaa la dhahaa dad is leh ama dad is
Ada hadal niyo, ada hadal caajis, caajiskaana kugu nacani. Hadalkaaga caajis caajis waay. Hadalka runta ka sheeg.
Caajis caajis waaye ma dhahaye.
Fiiri.
Horta, walaalo, meeshaan dhul baa la isku haystaa.
Dhul ma aha, waxaa la isku haystaa na ammaan geliya, annaga gooniya isku maamuleynaa, idinkana gooni isku maamula, because anaa wax adiga waa isdabaalinaysa, anaa kala dhigaya. Khaatumo waxaa ku nool Warsangeli Daarood iyo Dhulbaanta ku nool iyo inta la degan, laakiin meesha waxaa degan Dhulbaanta iyo Warsangeli Daarood. Okay, Gooja Cadde iyo dhulkaas weli dhulaa kasii maqan. Marka dhulkaasaa la isku dagaalay. Reer Somaliland waxaa la meeshiina ku ekaada, anaga meesheena ku ekaanayna. Dagaalka saasoo ku dhacay. Marka yaa kula qaldan ada labadooda? Yaa qaladka saar leed?
Okay, saas bati. Horta dhulkan aadno markaan hoy waxay Puntland baa ka talin jirta dhulkan kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. See waay adeeq?
Anigaa sheekada ku soo wada, aadan, hadaa wax ka seeni.
Haye.
Meeshaan.